Ilaahay baan u mahadinaynaa iskugu keenkeenay halkan innaga oo caafimaad qabta, inoona fududeeyey hawshan iyada ah ee halkan aanu joogno ee lagu guddoonsiinayo shaqaalihii ka shaqayn jiray Waaheen ee masiibadii dabku taabatay, oo ka kooban inta maanta halkan wax lagu siinayaa 1054 qof oo iskugu jira haween iyo ragba, ama dhallinyaro, dumar iyo rag baan idhaahdo. Waxa weeyaan hawshani 6 bilood bay kolba meel soo maraysay, kolba qayb ayaa waxa weeyaan la soo gaadhayay oo waxa weeyaan caawintaasi ay soo gaadhaysay. Markii hore waxaa lagu mashquulsanaa suuqa, dadkii ganacsiga ku lahaa dhibtii gaadhay. Maanta waxa weeyaan waa maalin lagu mashquulsan yahay dadkii ku waxyeeloobay ee ka shaqaynayay suuqa Waaheen ee shaqaalaha ahaa. Mashruucan isaga ah ee waxa weeye loogu gurmanayo masiibadii Waaheen ka dhacday, annagu siyaasadda aan ku shaqaynayna waa siyaasaddii madaxweynaha. Madaxweynaha qaranka ayaa keenay fikirkan iyada ah in qof kasta oo waxa weeyaan Waaheen ahaa, ama shaqaalihii ha noqdo, ama ganacsatadii waaweynada loo shaqaynaya ha noqoto, ama qoladii ha noqoto, maxaan ku dhahay, guryaha lahayd ee dhismayaasha lahayd, in qof walba caawimadaasi iyadoo category loo kala eegayo ay gaadho oo la caawiyo wixii dowladdu ugu tala gashay. Mashruucan isaga ah waxa weeyaan waxaa ka qayb galay oo fanka laga helay waxa weeyaan waa Somalilanderiska, dadka Somalilanderiska ganacsatada waaweyna ama diasporaha ah, hay'adaha waxa weeyaan waddanka jooga oo Save the Children ay ka mid tahay, oo hay'adaha aan aadka ugu mahad celinayna ay tahay. Laakiin dhammaantiinba waxa weeyaan consortiumka hay'adaha ku midoobay daladaasi, hay'ad aan wax bixin kuma jirto. Dhammaantood waxa weeyaan way ka soo qayb galeen ganacsatadii waaweyneyd ee businesska ku lahayd ee Waaheen, dabkii Waaheen saameeyey, in lacagtii hore ee la gaadhsiiyeyna hay'adahaasi qayb bay ka ahaayeen. Maantana waxay qayb ka yihiin shaqaalihii Waaheen ka shaqaynayey inay iyaguna qayb ka noqdaan. Hay'adahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo waxa weeyaan lacagahaasi ka qayb noqday ganacsatadeenna iyo culammada. Inta badan waxa weeyaan waxa isku tashaday waxay ahaayeen ama hay'adaha ha noqdaan, ama ha noqdaan ganacsatada, ama dowladda ha noqoto oo wasaaradahoo dhan ay ka qayb galeen, wasaaradaha qaranka oo dhan. Wasaaradana ka qayb gelin ma jirto waxa weeyaan hawshaasi sidii dadkaa wax loo gaadhsiin lahaa. Dhammaantood waxa weeyaan hay'aduhuna waa kuwa Somaliland ka shaqeeya. Dadka isku tashaday, ama xukuumad ha noqoto, ama ganacsato ha noqoto, ama culimo ha noqotee, dhammaanteed waa Somalilanders. Waxa fankaasi ka yimid waxay soo raacaan waa hay'adaha consortiumka. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa hay'adda Save the Children oo iyadu mar walba hormood ka ah waxqabadka loo qabanayo dadkii masiibadaasi soo gaadhay. Innaga mid baa laynaga rabaa. Waxa laynaga rabaa waxaa weeye in waxa weeyaan waxa ayna soo gaadha aan manage garayno, oo baahidaada adigoo ku manage garaynaya waxa weeyaan aad si fiican ugu camal faltid baa la rabaa. Meeshii la rabay ee baahidu taallana inay waxaasi gaadho ayaa la rabaa. Weliba ragga dhallinyarada ah ee waxa weeyaan shaqaale ahaa, dee waxaa jira dad balwad leh. Waxaan odhan lahaa lacagtaa balwada ha ku isticmaaline, baahidii jirtay waa inaad ku isticmaashaa, baahidii jirtay waa inaad ku isticmaashaa baan leeyahay. Maanta halkan waxaan uga mahad celinayaa oo kale guddidii ganacsatada Waaheen ahayd ee 24-ka ayadoo qaybi halkan maanta fadhido, hawshii weyneed ay nala qabteen, iyadana waan u mahad celinayaa, iyadana waan u mahad celinayaa. Annagu inta badan waxaan nahay waxa weeyaan madaxdiinnii. Anigu gaar ahaan guddoomiyihii gobolkaan ahay, farxad gaar ayay tahay marka aan arko dhibaatadii ka dhacday gobolkan anigu guddoomiyaha ka ahay in dadkii oo dhan wax wada gaadhaan.
Aniga waxay tahay farxad gaara oo wasiirada uga sii dhowahay, because guddoomiyihii gobolkaana. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, dowladdeennu ama national level ha noqoto ama regional level ha noqoto ama local level ha noqotee, dhammaan gacmaha la isqabsaday. Wasaarad aanan ka qayb gelin contributionka lacagaha la bixinayo ma jirto. Wasiir walba shaqaalihiisa iyo bajetkii wasaaraddu ka soo jaray. Marka waxaad arkaysaa in cid walba ay ka qayb gashay. Taasina waxay ku timiday hoggaaminta madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo had iyo habeen aanan ka seexan sidii dadka masiibadu ay ku dhacday wax loo gaadhsiin lahaa. Marka waxa weeyaan dhammaanteen gacmahaan is haysannaa. Waxaan odhan lahaa un anigu, dadku cid walba ciday ka jeebroon tahay inay taageerto oy gacan siisaana waa gobonnimada iyo waxyaabaha aan Somaliland darisku dadka dheer yihiin. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, ahaan mayso oo waxa weeyaan lacagta la bixiyey, intaa maanta la bixiyey, ilaa shaqaalihii la wada gaadhayo 3400 qof ahaa dhammaan way wada gaadhi doontaa. Inta ayna maanta gaadhinna way soo gaadhi doontaa. Aad iyo aad baa loo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.